Iskuaadka koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan lagu qabanayo dalka Qatar ayaa waxa uu ka dhacay shalay oo Jimco ahayd wadankaasi. Tartanka ayaa la qaban doonaa 21-ka Novembar ilaa iyo 18-ka bisha December ee sanadkan 2022. Ciyaarta furitaanka tartanka ayaa dhexmari doonta Qatar oo iyadoo martigelinaya koobka iyo sidoo kale xulka wadanka Ecuador. Xulka Faransa oo koobkan difaacanaya ayaa kusoo baxay Group D oo ay ku jirto dowladda amaba xulka wadanka Tunisiya. Gruubka shanaad waxaa ku jira xulalka Spain iyo Germany. Labada xul ayaa ku kulmi doona kulankoodii labaad ee gruubka 27-ka Novembar. Sacuudi Carabiya ayaa ku tartamaysa oo gashay Group C oo ay ku jiraan Argentiin, Mexico iyo Poland. Morocco waxa ay wajihi doontaa Belgium, Canada iyo Croatia tartamada Group F. Dhanka Brazil oo kusoo laabatay kaalinta koowaad ee qiimeynta caalamiga ee xiriirka caalamiga ee kubadda cagta FIFA, 31-ka Maarso waxa ay wajahaysaa Serbia, Switzerland, Cameroon oo ay ku wada jiraan Group G. Kuwa soo socda waa liiska kooxaha iyo sida loo qeybiyey kooxaha ka qaybgalaya. Group A waxaa ku jira Qatar, Ecuador, Senegal, Netherland. Group B, England, Iran iyo sidoo kale Mareykanka, Ukraine iyo Scotland ama Wales. Saddexdaasi kii soo baxa ayaa afareyn doona gruubkaasi. Group C na Argentiin, Sacuudi Carabiya, Mexico iyo Poland. Group D, Faransa, Imaaraadka, Australia ama Peru kii soo baxa ayaa afareyn doona xulalkaasi sida Denmark iyo Tunisia. Group E na Spain, Costa Rica iyo sidoo kale New Zealand kii soo baxa ayaa waxa uu afareyn doonaa Germany iyo Japan. Group F na Belgium, Canada, Morocco, Croatka. Group G na Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon. Group H na Portugal, Ghana, Uruguay iyo South Korea.